Dowlad goboleedka Galmudug oo baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka. Magaalada Buuhoodle ayaa kulan ka dhacay lagaga hadlayo dhismayaasha waddooyinka halbowlaha ee magaalada Buuhoodle. Tuulada Gaashaanle ee hoos tagta degmada Jowhar oo lagu caleemo saaray nabadoon. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo duulista hawada ee Somaliland oo ka qayb galay ciyaar lagu dhiirigelinayay ciyaartooyda gobolka Togdheer. Aabbe guursaday 94 haweena, isagoona dhalay 49 ciyaal ah. Wararkeennii Britain iyo sboortiskeenii Kick Off wuxuu maanta wararku si toosa inooga imaanayaan istuudiyaha bariga Sacuudi Carabiya, waxaana u diyaar ah aniguu ah Cawil Cagaare. Balse intaynaan u gudbin wararkeenno faahfaahsan, aynu ku nasanno qadar yar oo adeega bulshada ah. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idinlahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaynu soo gaadhnay xilligaan idiin soo gudbin jirnay wixii war dalka iyo dibaddiisa inaga soo gaadhay, oo maanta si toosa inooga imaanaya stuudiyaha Royal 24 ee beriga Sacuudi Carabiya, gaar ahaan berigiisa Damaam. Waxaana u diyaar ah anigoo ah Cawil Cismaan Jaamac Cawil Cagaare. Wararkeenna maantana waxaa ugu dooroon: madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa dowladda federaalka iyo caalamkaba ugu baaqay in ay taageeraan heshiiska dhex maray maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna. Warkaasna isagoo faahfaahsan waxay noo soo diyaarisay wariyaheenna Deeqa Abuukar.
Xilli maalnimadii shalay heshiis rasmi ee magaalada Cadaado ee caasimada kumeel gaarka ee Galmudug ay ku kala saxiixdeen dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Wal-Jameeca, ayaa in heshiiskaasi beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya taageerto baaqa jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in heshiiskaasi uu yahay mid gogol xaar u noqon kara nabadda, ka maamul ahaana ay heshiis walba la geli doonaan hoggaan kasta.
Waxaan ugu baaqaynaa marka dowladda dhexe ee federaalka ah inay heshiiskan taageerto, inay heshiiskan gacan siiso, inay heshiiskan iyo midnimadan meeshaan ka dhacday ay taageero siyaasadeed iyo mid dhinac kasta ah inay siiso ayaan ugu baaqaynaa. Sidaas si lamida waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay heshiiskan gacan siiso, taageertana ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan ku baaqaynaa beesha caalamka inay nagu garab siiso sidaan dhammaanteen u midoobi lahayn, sidaan dhammaanteen isku qaadan lahayn, sidaan dhammaanteen ugu wada noolaan lahayn nabad iyo xasilooni. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inaan la aqbalin lana ogolaanin in aysan deegaanadani Galmudug iyo dhammaan dalka Soomaaliba aysan ka jirin ciidan iyo hub ka madax bannaan ciidamada qaranka iyo ciidamada dowlad goboleedyada dalka ka jira, inaan la aqbalin lana ogolaan. Taasi waa midda keliyahay ku imaan karta nabad, waa midda keliyahay ku imaan karta xasilooni. Annagana waxaan diyaar la nahay, cid kasta oo hoggaan haysana waa inay diyaar la noqotaa ciddii tabasho qabta inay la hadasho, inay la fadhiisato, inay la xaajooto, in wadaxaajoodkaas lagu gaaro heshiis iyo midnimo. Laakiin waa inaan marnaba la aqbalin in dana iyo ujeeddo siyaasadeed lagu gaaro qori caaradii, in dana iyo ujeeddo siyaasadeed lagu gaaro xoog iyo jajuub in lagu gaaro, marna waa inaan la aqbalin. Annagu marka haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug, waxaa runtii mabaadideena ka mid ah wax alla wixii khilaaf iyo is-afgarawaa ay jiraahi in lagu dhammeeyo nabad, in lagu dhammeeyo wada hadal, in lagu dhammeeyo wada xaajood, ee aanan marnaba la adeegsan xoog iyo jujuub, inaan marnaba la adeegsan. Waxaan ugu baaqayaa marka culimmadiinka asmaa hoggaankooda, maamuladooda iyo ciidamadoodaba, sida ku cad heshiiska, inay si buuxda uga soo mid noqdaan dowlad goboleedka Galmudug, inaan si buuxda annagoo wada dhan aan u wada dhaqaaqno dhismaha dalkeenna iyo deegaanadeenna, nabadooda iyo xasiloonadooda inaan dhammaanteen u wada.
Deeqa Abuukar Jiinow, Telefishinka Royal, Cadaado.
Shirkii beelaha Bokor Muuse ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay deegaanka Garoodi ee duleedka Salaxley ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Warkaasna isagoo faahfaahsan waxaa u diyaara waryaheena Faysal Fifa.
Shirkii talawadaag ee labadii cishe ugu dambeysay ka soconayay deegaanka Gaaroodi ee duleedka magaalada Salaxley, islamarkaana dhex mariyay odayaasha, cuqaasha, duqaytida, waxgaradka iyo sidoo kale dhallinyarada beesha Abokor Muuse ee beelaweynta Ciidagale, ayaa si rasmiya saaka loogu soo gebagabeeyey isla deegaankaasi, iyadoona halkaasi laga soo saaray qodobo hor leh oo lagaga tashanayo ayaha guud ee beesha Abokor Muuse. Ka hor intaan goobtaasi lagaga dhawaaqin qodobada, waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda qorshaynta Cabdiwadaad iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Abokor Muuse, Suldaan Aadan.
Ku qanacsanaada ama ha ku qanacsanaanin oo anigu midun baan idinka codsanayaa, dee imide oo dhacdaye, dee iigu duceeya ilmaada reyaal. Taasna intaas baan kaga gudbayaa. Kolleybana waxaan jecelahay iyagu haynoo ururiyaanoo si asluubaysan haynoogu soo saaraan. Waxaana leeyahay shirkuna dee ha isu duceeyo, wax wanaagsanina haynoo soo baxaan. Intaasaan ku soo urur lahaa.
Inuu tuulayaasha ogey wax lagaga nool yahay inuu dowladda noo soo garaaco. Xildhibaanka umaanaa dooran inuu halka nagula murmo, u dooran inuu tuulayaasha tago, uu idhaa maxaa u baahantihin, uu hay-adaa u soo shaxaado, uu dowladda u soo shaxaado. Wasiirka cusubna waynu hambalyaynaynaa, kii tegayna waynu usii ducaynaynaa. Dowladda waxaanu leenahay wixii aanu xaqiga idinku lahay waanu doonaynaa, beeshu way doonaysaa, guddidana saasaanu u dooranay. Guddidu waa inay noo hoggaamiso wixii naga maqan inay noo doonto. Kayso waxaanu idiin dooranay oonu shirguddoonkana halkan kuugu dooranay oo aad noogu ahaanaysa adig iyo madaxdaa kula joogta wixii beesha ka maqan inaad u doonto.
Khadar Xasan oo ah xogayaha guddida shirgudoonka shirkaasi ayaa kaga dhawaaqay qodobada sida rasmiga looga soo saaray shirka.
Shirweynahan oo si qoto dheer lagu gorfeeyey danaha beelweynta waxaa ka soo baxay qodobadan, qodobo iyo go'aamada hoos ku qoran. Number 1, in sekada iyo dhaxalka iyo magaha la waafajiyo shareecada Islaamka, waa number 1. Ta labaad, beeshu waxay diyaar u tahay inay xoojiso nabadda kuwada noolaanshaha beelaha deriska ah, sidoo kalena ay dhowrto nabadgelyada guud ee dalka. Nambarka saddexaad ama qodobka saddexaad, beeshu waxay isla qaadatay inay samaysato guddi guud oo ka kooban 15 xubnood oo ka shaqayn doona danta guud iyo horumarinta reerka. Ta afraad, beelweynta Abokor Muuse waxay soo jeedinaysaa in shirweynihii Ciidagale Daa'uud Ismaaciil ee muddo dhaafka ah si deg deg ah loo qabto, islamarkaana la ixtiraamo sharciyadda lagu heshiiyey. Waxaanay beeshu diyaarisay xubnihii uga qayb geli lahaa guddiga guud ee Ciidagale. Qodobka shanaad, beelweyntu waxa ay diyaar u tahay taageeriddii mugga lahayd ee ay la garab taagnayd dhismaha waddada cad ee u gaara. Qodobka lixaad, iyada oo adeegyada aasaasiga ahi ee laga maarmaan u yihiin nolosha dadka, ayaa beesha waxay xaqiiqsatay inay liitaan, xukuumadduna ka gaabisay adeegii waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo deegaanka beesha ay degto. Sidaa darteed waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa inay gudato waajibaadka ka saaran deegaanka iyo dadkiisa. Qodobka toddobaad, beelweynta iyada oo ka duulaysa mihnadda ay leedahay ilaalinta deegaanku, islamarkaana dhaqangelinaysa xeerka u dejisan ilaalinta deegaanka, waxay isla qaadatay in la mamnuuco dhammaanba wixii waxyeelaya deegaanka sida gumaadka dhirta qoyan. Qodobka sideedaad, beelweyntu waxay ku baaqaysaa in la meel mariyo xeerka caasimadda oo baarlamanka hor yaalla muddo 10 sannadood ah, islamarkaana waxay beeshu soo jeedinaysaa in dib u eegis mug leh lagu sameeyo habka gobollada loogu qaybiyey kuraasta baarlamanka amba golaha baarlamankaba. Beeshu waxay madaxweynaha u soo jeedinaysaa in Deegaanka Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex u qalmo in gobol loo magacaabo. Iyadoo qodobka 12aad, iyadoo cadaaladda iyo sinaantu ay tahay udubdhaxaadka dowladnimo, ayaa beeshu waxay fara madhan ka taagan tahay saamigii ay ku lahayd xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidaa darteed beeshu waxay ka tashanaysaa masiirkeeda siyaasadeed ee ku wajahan xukuumadda Kulmiye.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Salaxley.
Wasiirka wasaaradaha isboortiska iyo duulista hawada ee Somaliland ayaa wuxuu ka qayb galay ciyaar lagu dhiirigelinayay ciyaartooyda ka dhisan gobolka Togdheer. Warkaasna waxa inoo soo diyaariyey waryaheena Maxamed Moto.
Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, duulista iyo hawada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ciyaar lagu dhiirigelinayay ciyaartoyga gobolka Togdheer, taasi oo u dhexaysay kooxaha ku ciyaara magaca wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo kooxda ku ciyaarta Hotel City Palace ee magaalada Burco. Ciyaartan oo ka qabsoontay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, Alamsey Stadium, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco. Ciyaartan oo ahayd mid xiisa badan islamarkaasina soo jiidatay indhaha daawadayaasha soo buuxdhaafiyey garoonka Alamsey Stadium ayaa waxaa halkaasi guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca wasaaradda duulista iyo hawada oo 2-0 kaga adkaatay kooxda ku ciyaarta Hotel City Palace ee magaalada Burco. Kulankan dhiirigelinta loo sameeyey ciyaartoyga gobolka Togdheer ayaa waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska Somaliland ee gobolka Togdheer, xildhibaan Siciid Raage, barsaab xigeenka gobolka Togdheer iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaraddaasi, waxaana ay bogaadiyeen ciyaartan dhex martay labada kooxood.
Ka dhacaysa galabta oo ka dhacday galabta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii sideedaad 2015-ka, cayaaray iskaga hor yimaadeen laba naadi oo ka tirsan labaduba naadiyada heerka koowaad ee gobolka Togdheer, oo la dhex dhigay koob ay halkan ku kala qaadayaan.
Noogu farxad ah inaan ka soo qayb galno munaasabadda ciyaaraha kor loogu qaadayo, dardargelinayo, ayna dhigtay wasaaradda duulista hawadu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, bulshada reer Burco waxay u diyaar garoobayaan sidii sanadkan ciyaaraha gobollada ay u martigeli lahaayeen, bulshaduna isu dhexgeli lahayd, horumarkii nabadgelyadana ay ugu kordhi lahaayeen.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayey dhismayaasha wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Buuhoodle. Warkaasna isagoo faahfaahsan waxaa u diyaara waryaheena Khadar Cawil Ismaaciil.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen ururada bulshada, isimo, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagaga hadlay sidii bulshada uga qayb qaadan lahayd dhismaha waddada halbowlaha ah ee magaalada Buuhoodle oo la qorshaynayo in dhowaan laami la saaro. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay hay-adda DDG oo fulinaysa barnaamij lagu dhisayo waddada oo ay ka wada qayb qaadanayaan bulshada deegaanka iyo hay-adda oo wejiga koowaad ee dhismaha lacagtiisa ku deeqday. Khadar Faarax oo u hadlaya DDG ayaa sheegay in bulshada Buuhoodle wax badan qabsadeen, hase ahaatee loo baahan yahay in la kordhiyo dadaalka waxqabadka.
Shantaas sifa haddaynu yeelano, maasha Allah, magaalo aynu annagu dhisannay oon dowlad nagu sheegatay iyo cid nagu sheegatay iyo cid nooga tagtay aanay jirin bay noqonaysaa haddii Alla idmo. Marka hay-addii sidii bay go'aan ku gaadhay. Marka hay-addii waxay go'aan ku gaadhay inay na siiso lacag adigu qadarkeeda ay 80,000 ku cayintay. Waxay tiri, waa idin tijaabinaynaa, gal dadliqa ulbaa lagu dayaa, 80-kaa kun yaanu idinku eegaynaa, bal inaad wax ku qabataan iyo inaad cuntaan, sidaan dad badanoo ku naqaanay Africa. Marka insha Allah cuni mayno, waardiyaan la ag fadhiisanayaa, qori baan la ag istaagayaa, ninkii soo unguriyey lahaayo haddaba canuurtaas wada 80-kaas kun in wax lagu dara mooyaane wax laga dhimayaa ma jiro. Laakiinse saad ka war haysaan, waddadu qaali bay noqotay oo waxaa la yidhi kilomitirka qiyaastii 130,000 yaa lagu dhisaa halka kilomitir. 80 baanu haynaa. Adigu waxaanu niyadda ku dhisannay xoogaa jaaya noo yaallo intii hore dhigteen, iyadana mahaddeeda waa leedihiin oo way ku jirtaa horumada aad ka samayseen. Marka waxaan rajaynayaa inay taasi xoogaa wax naga dhinto, 20,000 xitaa hadday naga dhinto halkii kilomitir. Marka waxaa noo haray weli 40,000, 40,000 baa weli noo harsan. Marka reer Buuhoodlow, ama anorexia qaba ama aa ka bogsataan, 40-kaa kun waana laga rabaa.
Kasoo qaybgalayaashii ka socday bulshada ee kulanka joogay ayaa bogaadiyey qorshaha lagu dhisaya waddada laamiga ah ee Buuhoodle, iyagoo ku baaqay in laga qayb qaato.
Wixii dadweynuhu qabanaa, dadweynuhu ha qabto, shaqadiisa hala soo baxo. Waa ku guulaystay riigiibuu ku guulaystay oo wuxuu ku guulaystay garoogiibuu ku guulaystay oo waxqabasho oo dhan buu ku guulaystay. Waa ku gees taaganahay, waana u diyaar garoobana inaan wax qabano. Sidaasaanu kaga baxaya. Buuhoodana ha midoobo, ha midoobo, Buuhood ha midoobo.
Marka sida uu sheegay walaalkeen Khadar, muhiimaddu ma aha wax naloo qabto ee waa inaanu inagu wax qabsannaa. Runtiina siduu sheegay waynu qabsannay. Ilaahay subxaana wa tacaala oo mahaddaa iska leh, waa istijaabinay, waana ku guulaysanay. Tijaabooyinkii ugu horreeyey oo aynu ku guulaysanay oo ahaa inaan waxba la qaban karin, laga qaban karin Buuhoodle, waxaa ka mid ahaa biyaha. Waad ogtihiin dowladihii hore way isku dayeen inay biyo soo saaraan Buuhoodle, laakiin kumay guulaysan. Waxaase ku guulaystay oo Ilaahay ku ilhaamiyey dad yar oo reer Buuhoodle ah oo ka dhiidhiyey biyola'aanta magaaladooda ka jirta. Waxaan maleeyaa dowladdii Soomaaliyeed kamaysan dhiidhiyin oo daacad kamay ahayn. Arrinkaan kusoo gebagabaynaya waxa weeyaan, waddadan dee waad ogeeno dad horaa wax ka dhisay, dee ha la xuso oo yaanoo DDG unbaa dhistay waddadaas. Intaasaan ka baxay, bilahi tawfiiq.
Ugu dambayn, isimada gobolka Cayn ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxayna dadka ku booriyeen in cid kale aan laga sugin dhismayaasha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanka.
Waa tijaabo. Tijaabada haddaan ku guulaysanana way laba laabaan. Second phase-ka labaad way laba laabaan. Haddii aan ka labaad ku guulaysanana, ka saddexaad way si saddex jibaarayaan. Hay-aduhu waa isku daydaan. Laba arrimood bay imaatinka hay-addan inoo faa'iidaynaysaa. Waxay inoo faa'iidaynaysaa inay ku soo dhiiradaan hay-adihii laynaga hor joogay. Ilaahayna haynagu guuleeyo. Dadaalka bulshada gobolka Cayn ku jirtana ha laba laabo.
Hay-adda tani waa hay-adda Laasoola kana shaqaynaysa. Waxaa naloo sheegay Taleexna inay ka shaqayn doonto. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu hay-adaha caalamigaa u sheegaynaa ammaan inaannu nahay, inaannu nabad nahay, inaanan hay-adaha dhibaynin, inaannu dhulka ugu ammaanka badan nahay yaannu tusi doonnaa haddii aan la yidhaahdo.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Tuulada Gaashaanle ee hoos tagta degmada Jowhar ayaa waxay caleemo saarteen nabadoon ay yeelan doonaan dadka dega gobollada Shabeellada Hoose.
Xafladani caleemasaarka ee lagu qabtay tuulada Gaashaanle, kana mid a tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe, ayaa ah mid lagu caleema saaray Xaaji Afrax Xaamuud Cabdulle inuu noqdo nabadoonka guud ee beesha Sagaale, kana mid ah beelaha lixda Shiidle ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Caleemasaarka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin suldaanka beelaha Jareerweyne ee gobolka Shabeellaha Dhexe, hanti dhowraha gobolka Shabeellaha Dhexe, agaasimaha dibudejinta iyo weliba dib heshiisiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha degmada Jowhar, guddoomiyihii hore ee degmada Jowhar, nabadoonnada beelaha lixda Shiidle iyo weliba nabadoonnada beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno kale oo lagu casuumay madasha caleemasaarka. Waxaana khudbado kala duwan ka soo jeediyey madasha mas-uuliyiinta iyagoo ka qayb galay caleemasaarka, islamarkaana ku dheeraaday waxgalka iyo taariikhda Xaaji Afrax Xaamuud Cabdulle, nabadoonka guud ee beesha Sagaale ee lagu caleema saaray tuulada Gaashaanle.
Inaan ka soo qayb galno caleemasaarka Xaaji Afrax Xaamuud waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay. Waxaan qiraynaa maanta, aan caddaynaynaa arrintan inaysan ahayn maraka hoos ee ay tahay arrin la soo bandhigay, laga soo shaqeeyey, ciddana iyadoo mataqaanaa raalli isaga ah 100% baan leenahay.
Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabduqaadir Cabdulle Maxamed Buurfuule iyo guddoomiyihii hore ee degmada Jowhar Maxamed Amiin Cusmaan Xaaji Cabdulla Caqiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaa sidoo kale ka hadlay madasha, Iyagoona soo dhoweeyey caleemasaarka nabadoonka.
Hortay ayaa la sheegay in nabadoonnada oo dhan, Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi nabadoon kasta oo la caleema saarayo ama la duubaayo in saanoo kale loo duubo oo aan mara hoosteed noqonin. Aad ayaan ugu mahad celinayaa maamulka hortayda fadhiya ee heer gobol iyo heer degmana. Waxaan leeyahay hadalladaas ka soo baxay mas-uuliyiinta kala duwan ama siyaasiyiinta, waxaan rabaa wax badan inaad ka qabataan.
Waayo, waxaa laga doonayaa alcaadil. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wasamaa rafaaha wa wadaca almiisaan." Ilaahay samadii waa kor yeelay, cadaaladdiina waa dejiyey. Afartan guruubis haddaadan u cadaalad falin, masiirkaaga waad garanaysaa. Kaa waxaan kaaga dhigayaa intidaar, digniin. Amaa haddii aad wanaag samaysad, cadaalad samayso, aad marto waddada fiican oo yemiinka ah, aad qudwadaada hor aad ugu qaaddo, qof waliba masiirkiisa aad soo dhowayso iyo wuxuu ka caawanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu kuu xisaabinayaa kuwii la yidhi ee kitaabkooda midigta laga siiyo hadhow ku faani doono: Haa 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 umuqru'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Inaad tidhaahdaad biri hadhow qiyaamo ay naqanaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, intaanan lagu dhihin "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba", digtoonaanshiya hadda madashaan ku qaado oo cadaalad ha ahaato.
Ugu dambayntii waxaa khudbadaha soo gabagabeeyey suldaanka beelaha Jareerweyne ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceyb, isagoona sidoo kale kula dardaarmay guud ahaan beelaha dega gobolka iyo weliba beesha Sagaale ee nabadoonka loo caleema saaray in aanay faragelin ku samaynin nabadoonka cusub Xaaji Afrax Xaamuud Cabdulle ee loo caleema saaray in beesha guud ahaan uu hogaamiyo.
27 sana aan duubanahay, idoo ciddii xukumayso ayaa fagaari ugu doorateen. 27 sano waxay aan haayey ayaan linku mirinana kele jihaad baana dhex mari doona ummadda Soomaali gobolka nala degan. Markhaatiga noqda mas'uuliyadda Shiidlo. Maanta ninkii wax u dhimo, ciidanaa uu Ilaahay i siiyey, xoog baa uu Ilaahay i siiyey. Maanta gobol iyo degma baliis nabasugudaa shaqeeyo. Shiidla ninkii qandaraasku soo qaato, isku dayo Arfa Xamuud, maanta waxaa ku duuwateen fagaaro, biri koo ah garab kale keeni doono. Waljihaadu waa ku celinaa, waljihaadu sabilna walmowtu raacunaa wallahu yashhadunaa. Nin kastoo Shiidla dhibka.
Caleemasaarka Xaaji Afrax Xaamuud Cabdulle, nabadoonka guud ee beesha Sagaale, ayaa waxa uu sidoo kale imaanaya xilli sidoo kale qabaa'ilka dega gobolka Shabeellada Dhexe ay horayto sidaanoo kale ay ugu caleema saareen nabadoono cusub, kadib markii nabadoonnadii hore usoo hogaaminaya beelahaasi lagu eedeeyey wax isdabamarin in ay sameeyeen. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.
Intaas waxaa inoogu soo dhammaaday, daawadayaal, wixii war dalka iyo dibaddiisa inaga soo gaadhay oo maanta si toosa inooga imaanayay stuudiyaha Royal 24 ee beriga Sacuudi Carabiya, gaar ahaan berigiisa Damaam. Waxaana idiin daadihinayay anigoo ah Cawil Cismaan Jaamac, Cawil Cagaare. Intaynu wararkan warar lamida aynu ku kulmayno, aniga iyo bahda igala qayb gashayba waxaanu idinkaga teganaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.